Maxkamadda Shuute shacab waa ka daawanay, meedaa ku fariistay, waa haraantiyey bababa. Markaan doorkii TikTokleyda waaye. Xalay dadkii isqacdhaway oo xabadaha isku riday dhammaantood, mijin ilaa madax, gabar ilaa wiil, cid la dhaaf male, dhammaantood waa xariisan yihiin kulligoodna. Sidoodaba Shuutaaba soo dalbaday, waxuu dhahay dadkan warkooda waaba iga batay TikTokley, anoon dhihin maxaad maxkamadda ka codsanay, halkooda maba la gaari karo dhahay. Sidoodaba kulligood aan halii keenoo dhahay, iskama soo wareejiib, sidoodaba hal qof yaa la dhaafin oo dhahay, kulligood iisoo wada xareeya, kulligoodna aan halii keeno. Waa kaataa cagtii joogto weyda marbay ceeb la kulantaa. Dadka gabdhaha u kala hiilinayo, edabdarada iyo dhubuq dhubuqda la joojiyo. Maxkamadda qof kasta oo dhabuq dhubuq iyo edabdaro keeno waa laga waca, gabdhahaas ha laga dhex baxa. Gabdha waa isdagaaleen, cadaalada u wada baahan yihiin dhammaantood, maxkamaddaana la wada geynaa. Qofka dulman iyo qofka laga dulmiyey kulli maxkamaddaas oo caddaynayso. Idinka hooshas maba idin taalabsiinaba. Warkaasna waa warkii ugu dambeeyey ugu abdheydsanay dhammaantood. Jaaw jaaw waa caawan xabsiga iska celinayo. Wixii ninkii ka gaari karo qadiy casho u geyn karo, soo dhawaada, waana mahadsantii, waa islaam.
Maxkamadda dhex taagantahay weerarka soo qaadi rabaa.
Yaa see lagu bara marka, see lagu baraa?
Markaasaad beenbil camal makuu sameynaya keen qori, markaasaa kuu sameyn.
Aniga saana u daawana, waxaan dhahay niyo kaale maa joogtiin, nimankaan dhulka looma furee. Maya, adiga markaa meesha joogtay Adiga xabad ma ridin maho?
Haye.
Xabad ma ridin?
Waa ridaay, maxaa u ridi waay? Nin adugu socda ahay.
Warkana muxuu ahaa?
Burciid waa ninkan.
Dhifiqi Burciid soo yaqaanaa miya?
Maya, tubaakada iska dhaafa dhifiqow, sidaasaad ii arkin. Berigaa magaadka iyo saaran jira waa is arki lahayn ani adugu.
Hadda anaa ii soo gelaya, anaa warkaaga galaya.
Waa maxaya?
Maraan magaaday jira, ma fahamti?
Hadalka naga iyo hadalka ragga kala baro, nin weyn baa tahay ee golaha lala yimaado.
Micnaha adigaaba naagta cay ka dhigaysa, naag tii lagaa soo hoos qaado soomaa.
Waxaan koo fadhiya waa nin raba inaad argacaliyo kala baro hadalka, hadal kuu kala soo lacado.
Maya, hadda waaba kuu sheega.
Sidaas xarada dad ku qabato hadalka yuu ku qaban kula inaade waa ceeb. Sidaas xarada suuliga lala aado kale hadalka ila soo aadi nacla asrada aabbaha iyo waalidiintaada. Taqaan aniga sijiyada waalidiinta iyo hooyadaaba was.
Dhaxanaa kugu dilaa dhaxan.
Dad channelka ku cusub tahayna saaxiib.
Halista laguu sheegaa intaas waaye. Hadda fiidiyogaas ku laabta.
Haya asxaabta, qofka cuntadii cunaa la iska rabaa. Soconniya meeshaan waxaas la imaanine.
Kacanaa u taagay ani kulley waa ku taageeraa.
$5 dhiibaya qofkii ii sheegay qofka cune. Aadanaa cune.
Baaba qalbiga tabartaada intaas.
Wax fiican ma kugu jirin adba, laakiin dhib ma leh, mawduucaa noo bilowdeen.
Yah.
Shalay gaarigayga ku dhex dhuusayna. Rufyaanimaa noo bilowdeen miya haddana? $50 siinaa qofkii ii sheegay oo weliba kaar ah. Aniba anita waxaa ta ogaa ma leh, laakiin kan waaye.
Ha laga fiirsado.
Waa ogeyd shalay niyow inaa cambuulo ku soo qadeeyey.
Caadiyaa lagu qabanaya, ID-ga la isweydiinaya, ID-ga.
Dib ma leh arrintaas. Yaa dile ila adeertay la foole. Hadal dumareedka meesha nooga dhaafanayo adinkana wah.
Waxaanaaba ilmaha ka korsadaabaani.
Waxaan hayaa 49,999.
Ani sir ma qariyi, lama seexan kari, tan waa sheegaa.
50,000. Farxaanaa dilayniyo. Yow! Meydkana armaajaduu ku jiraa.
Maxaa i soo fadhiisiiyey? Maxaa i soo fadhiisiiyey?
Rufyaankaa tahay was.
Master Shabalala. Shabalala. Ma kasaysid? Okay.
Qalbigaaga i tusta baaba.
Shabalala.
Miskaga dhawaaqaya, aan wada hadalno.
Okay. Shabalala. Shabalala ma taqaanid? Shabalala. Okay.
Yah reer.
Hay. Shabalala ay.
Aye.
Miisaanka culus.
Dhackana reer magaal waa isfahansanay.
Ya. Ma kase? Aye, okay. Aye. Aye.
Bishal.
Waxay miyaa ku weydiinaa?
Aye.
Qofka yani magaciisa.
Waa dhamaatay ciyaarta, way dhammaatay, way dhammaatay.
Labiskayaan kusoo doqorta.
Aniga aa wataa. Wallah anaa soo doqor.
Wallaahi dooqxumo inaan u dhimataan ka yaaba.
Okiyaalaha u siibta le.
Hadda laakiin si caadi ii weydiiyey marka hore, laakiin laba su'aal isku kay dartay.
Haddaan mar hadlo mar labaad kuma celiya laakiin.
Ardhow reer dudaa fiir le.
Marka hore ku habbooneyd inaad su-aasha si fiican aa u dhagaysato.
Aniga.
Degdega badan ma fiicna, ma ogtahay?
Laakiin ani xisaab aan wada haddaa ogaan lehna xaasinimo.
Weligaa ha degdegin intaa nooshahay laakiin yaa.
Waana badan uma baahni, horu soco.
Degowsaa mis dhahda xoogaa.
Saa adigu moodo waa.
Sidaa moodo maahee, waaba sida ay tahayba, ma fahantay?
Laakiin anuu hadlo waxaa isku luxusaa.
Aniga?
Waa isku kilwaysaa, zaaid waa isku luxusaa.
Maya, gabaraa u ahay midaas.
Laakiin iska badan.
Inaa gabdhaha ku mashquulaysa laakiin ma ogeyn dhaqdhaqaaqooday.
Macni rag maa ku mashquula, hadda adiga ku mashquul.
Kanaga shukaansataane.
Waxaan ka jawaabi karaa marka ay tira imise haweenaa sukaansatay ama imise dumaraa sukaansatay, laakiin imise naagood waxaan ka jawaabi karaa maane, sababta ereyga naagaan agteeda qalad uu ka yahay.
Taas waxayba iila muuqataa inaad naagaha shukaansata halkaan inaa ka sheegtay aad diidan tahay, soo maaha? Waaba ka gudbayaaba su-aashaas, iguma baxaysaa.
Waxay ku qasbantaha waxyaabaha qaar inaa ka gudubto marka ay hortaagan tahay.
Habeenkii maxaa qabataa?
Habeenkii ma iska daysid.
Waa wax fantastiga. Weligay booliiska waxaan ahaa 73dii baan qortay booliiska, ilaa maanta weligay taariikhda waxaan arkin waaye nin taliyo saldhig noqday oo noocaas u dhaqmaaya.
Taliyaha saldhigga wuxuu wareegtay daa'iro meeshii ugu dambeysay oo 360 digrii wax ka dambeeya ma jirta macnaha, sababtoo ah wuxuu isku rogay dilaa arxan daran oo khatar ah oo profession ku ah asaasinka iyo dilalka qorshaysan.
See your girl in the park. That girl is a uckers. When the ting went quack, quack, quack.
Dhulka aniga la iga qaada inuu dega rabo ee beesa ku bixihaaya, Ilaahay ha ka cabsayo, Ilaahay ha ka cabsayo. Anugu war maaqaan, laakiin waxaan isku dayaa haddii dhulkaas nin kale uu dego ee laga gato inaan naftayda u huran isku qarxiyaan isku dayaa. Wabilaahi tawfiiq.
Kaas iska jir, waa xun yahay, waa geesi geesi dhalay waa.